Aniguna waxaan kuu sheegay Guhad inuu walaalkaa yahay, xareedkaad aad raadin jirtana uu isaga yahay. Haa Barni, arrintan kuu sheegay 90% sax bay u dhow yahay. Baaritaankeedana adaa lagaaga fadhiyaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Idris Moha. Fadlan haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar. Waryaadheen, waa bal channelka subscribe saara oo waxaynu taagannahay waddadii aynu ku tegi lahayn 100,000 iyo wax ka badanba, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaanu leeyahay channelka subscribe saara, like-tiyo share-tiyo commentiga intuba waa xaggiina. Saaxiibada qaaliga ee qiimaha badan ee muddada yar igu soo biiray, waxaan idin leeyahay soo dhowaada oo gacmo furan ku soo dhowaada. Intii hore ila joogtayna waxaan idin leeyahay mar walba waad mahadsantihiin. Waan idin ogsoonay saaxiibayaal sida quruxda badan ee aad channelkii muddadii dhowrka cishahayd aad kor inoogu qaateen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan idinku soo noqday mar labaad inaan filinkii falcelintii iiga timi aan ka hadlo, sidoo kalena aan saaxiibayaal asxaabteeda qaaliga commentiyadii ay halkan igu soo qoreen aan ka jawaabo. Bal haddaba saaxiibayaal, asxaab badan oo ciiddaa iyo camaarkaa ka badan ayaa waxay soo qorayeen filinkii waad la raagteen, filinkii soo daaya, filinkii magaraasa eg. Markaa waxaa weeye dadku aad iyo aad bay u xiisaynayaan filinka daawashadiisa, islamarkaasina dhammaantoodba way ka heleen filinka oo waxay doonayaan filinka xalqadaha in sidaasi laga soo kordhiyo oo labadii cishaba sidii hore kale labadii cishaba mar la soo daayo xalqadii. Bal haddaba saaxiibayaal, commentiyo badan ayaa ii soo qoray filinkii la soo dhaqsada. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaynu doonaynaa inaynu filinka halkan in yar kaga hadallo oo ka mida filinka iyo siyaabuhu filinku u socdo iyo waxa dhici kara ayaan doonaynaa inaan saaxiibayaal ka hadallo. Bal haddaba saaxiibayaal, sayn wada ognahay filinku wuxuu marayaa iminka malxaladii ugu qadhaadhayd, islamarkaana dadka dhammaantood wuxuu ku yeeshay filinkana saamayn, maadaama oo la daydayayo qoyskii Barni, islamarkaasina aan weli la helin qoyskii Barni. Guhaad waa ninka doonaya inuu la baxsado Barni, haddana waxaa looga shakisan yahay inuu noqon karo Barni walaalkeed. Sidoo kale ninka magaciisa la ydhaaho Khadar wuxuu doonayey Barni inuu guursado. Maxay tahay sababta Khadar fajida loogu dhigay ee loo yidhaahday Khadarow, Barni waa walaashaayo, ma guursan kartid? Bal haddaba Barni aabaheed wuxuu doonayaa inuu geeyo gurigiisii oo miyiya si aanay Barni waxbaba u fashilin, sababtoo ah Barni waxa laysleeyahay waxay og tahay in hooyadeed ay dileen labadan shakhsi ee aadka ay uga shakisan tahay, waa eeddadeed iyo aabbaheed. Bal haddaba eeddadeed iyo aabbaheed mar walba waxaad arkaysaa iyagoo faji wada xidhaya, islamarkaasina doonaya inay siday Barni u geyn lahaayeen miyi falowgeeda galaan. Laba nin ayaa labaduba waxay doonayaan iyaguna inay Barni guursadaan. Midi waa ka looga shakisan yahay inuu yahay walaalkeed, midina waxa weeyaan Khadar. Bal haddaba filinku muxuu ku dambayn doonaa? Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa soo biiray faamilkan Cawil ee iyaguna ay ka maqan tahay inantu, balse laakiin maamadu maadaamaanay warka caadi u ogeyn may caddaynin inuu inanta inani ku lamaanaa ama wiil iyo gabadhi ay ka wada maqan yihin. Balse laakiin waxay wiilkeeda u sheegtay oo keliyata inay inaani ka maqan tahay, ay walaalayiin. Haddaba inantii ma noqon kartaa Barni? Sidoo kale saaxiibayaal, waxaynu arkaynay qisadii xanuunka badnayd ee uu ku sameeyey Guhaad Aragsan, isla markaasina waxaynu arkaynay inuu yidhi waxaan kuu ballaminayaa jacaylkayga ee i kaale. Deedna iyada oo filanaysa qof kale waxaa u timi Barni oo uu yidhi waatan jacaylkayguya iska baro. Bal haddaba iyaduna waxay ballan ku qaaday inay jacaylkoodu aanu jirin, aanay halkaasina sidaasi isku jeclaanayn intay iyadu nooshahay, ee ay ka qoomamayn doonaan waxa ay sameeyeen. Filinkii wuxuu marayaa meel aad iyo aad iyo aad xiise iyo xamaasad u leh. Idinkuna aad iyo aad baad saaxiibayaal ugu mahadsantihiin commentiyada wacan ee aad ii soo qorteen. Sidoo kale saaxiibayaal, saddexdii fiidiyow ee aan muddada 4ta cishaa soo geliyey YouTube-ka, sida quruxda badan ee aad saaxiibayaal uga soo falceliseen, islamarkaasina aad kor igu qaateen, waxaynu maraynaa iminka 15,000. Saaxiibayaal, saad wada arkaysaan, iminka waxaan noo wadaa reactionadii.
Weli waxaan wadaa waa reactionadii. Waxaan rajaynayaa, saaxiibayaal, inaan bilaabo waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin, saaxiibayaal, inaan vlogyo inoo soo duubo, sidoo kale, saaxiibayaal, inaan filimaan inoo sameeyo, sidoo kale, saaxiibayaal, inaan dad soo casuumo. Waxaan doonaynaa step by step inaan wax ku wadno, laakiin, saaxiibayaal, waxaa YouTube-ka inooga dhiman shuruudo yar. Shuruudahaasi, saaxiibayaal, markaan si deg dega u buuxiyo, insha Allah, waxaan rajaynayaa shuruudaha inaan si deg dega u buuxiyo. Shuruudaha markaan buuxiyana, waxaan rajaynayaa inaan bilaabi doono wax kaste. Saaxiibayaal, waxaynu iminka maraynaa marxalad aad iyo aad u wanaagsan ayuu YouTube-keenu maraya. 15,000 buu marayaa. De 15,000-na maanta wax yar maaha oo dee magaranaysaa monetizationkana ku xidhan yahay. Bal haddaba, saaxiibayaal, aniga maxaa layga doonayaa? Idinkana maxaa laydinka doonaya? Aniga waxaa layga doonayaa, saaxiibayaal, inaan anigu mar walba channelka muuqaal soo dhigo, oo aan heegan noqdo, oo aan wax walba oo social mediaha ka dhex socda, insha Allah, aan idiin soo gudbiyo, haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Haddii kalena, saaxiibayaal, waxaan inoo soo dayn doonaa filimaan isdaba socda, vlogyo, prankiyo, waxyaabo badan oo YouTube-ka aynaan hore u soo dhigi jirin aynu soo dayn doonaa, insha Allah. Waxay noqon doonaa more update bay noqon doonaa, update keliya ma noqon doono. Idinkana, saaxiibayaal, waxaan idinka rajaynaya, maanta waxaad gaadhsiiseen anigoo taagan 14,000 baan YouTube-ka kusoo noqday. Maanta waxaan marayaa 15,000. Waxaan kor usii dhaafay 15,000 weliba tanaan idhaahde, oo waxaan kusii socdaa inaan 16 iyo 17 iyo 18 iyo 20 ilaa 100-ka aan gaadho. Idinka waxaan idin leeyahay, saaxiibayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan aad channelkii subscribe-ta ula dhacaysaan. Haddaba, saaxiibayaal, mar walba waxaan jecelahay inaan muuqaalo update idiin soo geliyo oo war kasta oo mediaha imaada idinka dabageeyo. Anigu qof aflagaadayn maayo, kow, shaksi caayi maayo, hadduu yahay rag iyo dumar toona. Anuu mar kasta, saaxiibayaal, waxaan doonayaa reactionkan bixinaya inuu noqdo reaction ka talinaya ama ka hadlaya maslaxadda qofkaasi. Marnaba hayga filanina inayn dadka ku soconno, inayn dadka cayno, inayn dadka magaranaysa xumaan ka sheegno, islamarkaasina inagoo sharaftooda iyo cirdigooda ku xadgudbayna. Bal haddaba, saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa idinkana inaad si fiican ila socotaan oo sidaa iminkaba ay la shaqaynayseen ay la shaqaystaan. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay sharafi korkiina ahaato. Muuqaalka muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono iyo wixii dhacay ehee filinkaasi ku soo kordhay oo aynu ka wada hadli doono xalqadda xalqadda xigta, insha Allah bismillaahi kariim, aynu isku soo noqonnaa. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka muuqaalka xiga intaan ku kulmayna, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaanaala.